Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiideogan wuxuu noqon doonaa, hadduu la idmo, inaynu soo khatino kooriskenii soo socday ee Python programmingka ahaa ee 250ka video noqonayay in meelaha soo gaadhay meesha la rajeynaya. Markii ugu horeysa horta waxaynu soo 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 baranay Pythonta asaasiyaadkeedii. Waxaynu soo gudubnay ardaydii kooraska nala soo bilaabta xasuusatee qeyb loo yaqaanay lecturers baynu soo baranay oo ilaa shan lecture haddayna kusoo xigsinay. Haddana waynu kasoo gudubnay oo Python chapters waxa la dhahaa soo dhiganay oo ilaa 10 chapter oo chapterkiiba yahay 10 cashar baynu soo baranay. Ugu dambeyn marka halkaan soo gaadhayna waxaan ku higsinay wax loo yaqaan nugu talagal oo iyadana nugu talagalnay 32 cashar. 32-ka cashar ba halkan bay ku dhan yihiin. Marka waa conclusion. Insha Allah waxaan soo khatimi doonaa kooriskeena Pythonta ah inta aynu ku kulmi doono koorsooyinka kale ee Pythonta ah ee hadday noqonaysa package-yadan hore usoo waranay, hadday noqonaysa package inaan ka qaadano qeybta web frameworkska, hadday noqonaysa inaan package ka qaadano qeybta artificial intelligence machine learningka, hadday noqonaysa inaan graphic user interface package la xidhiidha qaar kamid a qaadano, hadday noqonaysa packageska la xidhiidha web scrapingka automationka inaan qaadano, hadday noqonaysa Python package inaan qaadano game development waynu qaadan doonaa. Laakiin insha Allah dhanka rajeynaya inaan qaadano ee koorsooyinka soo socda ay noqon doonaan waa Python packages for artificial intelligence and machine learning aan si guud ahaaneedna data analysis. Marka insha Allah kooriskeesaasaan kusoo khatinay. Waa anigu ahaa Cabdixasan Xuseen Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.